Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadkii tegey oo aynu kusoo qaadan doona bal horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub. Waa gabagabo horyaalka Ingiriiska, toddobaadkan waa lagu kala baxay iyo kii kasii horreeyeyba, Faransiiska si lamida. Toddobaadkan waxaa soo raacay Bundesliga. Horyaalada haray waa Spain iyo sidoo kale Talyaaniga oo keliya. Kooxda Bayer ayaa 34 horyaal qaadi kadib barbarii Axaddii ee gashay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Talyaaniga saddex dhibcood weli waxaa ku hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo 35 kulan la ciyaaray, saddex kulan bisa dhiman. Si guud Champions League waa la dheeli doonaa habeen dambe iyo habeenka xiga, ina falanqeyntiin waanu kusoo dari doonaa, iyo sidoo kalena ciyaartooyga loo magacaabi karo ciyaaryahanka sanadka ee Player of the Season iyo horyaalka dalka Ingiriiska oo Maxamed Saalax iyo dhowr ciyaaryahan kale ee u sharaxan yihiin. Si guud marka aan qiimeyno, bal saaxiibka Shuceyb Dero Dhaqana ila joogo oo aan rabo inaan ka wada sheekeysano bal horyaalada kala duwan Yurub. Shuceyb, soo dhawow. Horyaaladii waxaa moodaa Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka waa lagu kala baxay, Spain iyo Talyaanigaa dhiman. Bilowga seasonkan mala filaya kooxahaas inay qaadayaan horyaalka?
Cabdullahi Xasan Suleymaan Baliil, waa mahadsantahay saaxiibkay, adiga dhammaan daawadayaasheena waa mahadsantihiin. Runta markaad eegto horyaalada hadda waxay marayaan heer gabagaba ah. Qaar ka mid a horyaalada waa lagu kala baxay, kuwaa weli dhiman oo la rajeynaya ilaa ay dhamaadka kulamada marka la gaaro in lagu kala bixi doono. Laakiin si guud hadda horyaalada lagu kala baxay oo Premier League iyo Bundesligaha iyo Ligue 1-ka dalka Faransa markaad eegto kooxaha ku guuleystay, marka laga soo tago Premier League oo Liverpool ay qaaday, waxaan is leeyahay horyaalada kale waa iska wax macquul ah oo loo saadaalinaya kooxaha ku guuleysan kara, sida Paris Saint Germain oo Ligue 1-ka ah, Bundesligaha oo kooxda Bayern Munchen ah, horyaalka Premier League. Inkastoo Arne Slot markuu imaanayay kooxda Liverpool oo lahaa Liverpool waxay geli doontaa jahwareer, in mudday qaadan doonta Arne Slot in kooxdan uu dib u dhiso ama dib uu ula qabsado. Waxaa isleeyahay Liverpool sikadiisa ku qaaday, Manchester City oo ka jiifatay ayaa waxaa isleeyahay Liverpool waxay u fududeysay inay horyaalkii ku guuleysato. Marka si guud waxaan aaminsanahay aragtida ah horyaalada xiisaha badan way dhiman yihiin weli, oo Serie A-da oo weli Napoli, Inter Milan isbursanayaan, La Ligaha oo Real Madrid iyo Barcelona farqiga weli uu sii soconayo ilaa ay kulanka Clasico iyo la rajeynaya in lagu kala bixi doono. Marka Bundesliga isaga iska caadiya oo Bayern Munchen inay qaado waa wax looga bartay, Parisna ma xisaabsana horyaalkaas. Marka Premier League isleeyahay xoogaa wuxuu ahaa mid aan la filayn in kooxda Liverpool ay ku guuleysan karto, laakiin kuwa kale waxay ahaayeen kuwa iska caadi ah oo kooxahaas ay looga bartayba.
Waa tahay, waxaan ka bilaabaynaa kulamadii toddobaadkan dheeray. Man City oo kale waxaad moodaa top fourkoodii rajadooda 80% waan soo fiicnaatay. Afar shan guul miya xiriira haddii ay gaareen. Wolves 1-0 ugu badiyeen, Nottingham Forest ay kasii badiyeen, FA Cup final ay taagan yihiin. Pep Guardiola waxaa moodaa tani intii labadii bilood soo dhaafay xoogaa jahwareerkii wuu ka baxay. De Bruyne weliba kulamadii ugu dambeeyey aad u soo fiicnaaday, goolal isaga kulamada qaar go'aaminay. Man City oo la dhahayay Champions League inay imaato wax weynay ay ka fog tahay, hadda Arsenal ay dhibco yar u jiraanba.
Waa saddex.
Ma la dhihi karaa Pep Guardiola marka kooxdiisa way dadaaleen?
Balilo, waa mahadsan tahay. Manchester City waxyaabaha sanadkan la degay waxaa ka mid ah dhaawacii Rodri, dhaawacii De Bruyne. Waxaa isleeyahay ciyaartoyda lafdhabarada ee kooxdan marba hadday kaa
Haaland hadda wuu maqan yahay dhowr kulan.
Qalqal badana galaya. Manchester Cityna saan ognahay 4tii sane ee horyaalka ku guuleysanaysay, ciyaartooy muhiima markuu dhaawacmo bedelkiisa isticmaali jireen oo keed fiican u fadhiyey ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Laakiin sanadkan ma haysan sanadkan ay kii ka xiga, hataa kii lasoo dheefay hataa muusan haysan keed fiican, laakiin sanadkan ay ugu darneyd. Marka Balilo, aniga waxaan aaminsanaa markii hore Nottingham Forest ay ahayd kooxda xoogaa booska Ha, lagu soo qalday.
Booskaas lagu soo qalday.
Mana aaminsaneen ba ani falqeyno dhowr oo ka qayb gala waa sheegi jiray Nottingham Forest inaysan marnaba champion imaan doono, kulamada ugu dambeeya kooxaha waaweyn ee looga bartay inay championka ku matalaan Premier League inay imaan doonaan. Marka Pep Guardiola kooxiisa hadda isku toostay in hadda kooxdan ay saddex dhibcood ka sareyso kooxdii tartamaysay ee Arsenal oo 67 iyo 64 ay kala lahaadaan, waa wax aan caadi ahayn. Pep Guardiola shan kulan oo guul oo isku wada xigtuu gaaray, macnaha taas waxay muujinaysaa awooddii Manchester City inay timaado.
Tartiib usoo laabanayso.
Ha, hadda inay timaado. Marka Champions League oo Manchester City ay ka maqnaan lahayd, waxaan leeyahay Premier League oo kooxaha ku matalaya championka xitaa wax micnaa ma sameyn lahayn. Marka Nottingham Forest oo meesha ka baxday, City waa awoodeeda inay soo laabato championka imaadana. Kole City wax badan ay Premier League u qaban doontaa ama horyaalkan ay ku matali doontaa tartankan. Pep Guardiola kooxiisana waa koox u qalanta in tartamada Yurub ay ka qayb gasho mar walba, maadaama ay yihiin koox ay tartanka looga bartay.
Arsenal toddobaadkan waa laga bediyey, laba guul darro oo xiriira hadda waxay kusoo gaaraysaa Emirates. Champions League waa laga bediyey, horyaalkia lagu xijiyey oo Bournemouth oo markii ugu horreysay weliba taariikhda Premier League garoonkooda ma looga badin oo Bournemouth markii la dheelayaan. Arteta kulamadii dambeba Brentford bareja uu la galay, kooxo yar yar oo dhibca ku luminayay, Crystal Palace maroo 2-2 miyo 1-1 oo la galay. Arteta ma wadaa marka hamigiisa meel kalena wuu jiraa, Champions League oo isu raaciyey, halkanna waa loo imaanayaa oo ja waa loo yimid. Arteta culeys badan haddii seasonkana saan ugu dhamaado ma saaran yahay?
Balilow, Arteta waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyay horta macalin tartan uu ahaa. Mar walbana waa loo saadaalinaya inuu koob ku guuleysanayo, ama Premier League ha ahaado, ama League Cup ha ahaado, ama FA Cup ha ahaado, ama sanadkan waxyaabaha usoo raacay waxaa kamid ah Champions League. Balilow, in hadda Premier League guuldarooyin ay kasoo gaarto kooxda Bournemouth, si lamidana Champions League Paris ay ku tashanayeen in gurigooda Emirates iyagoo jooga gool eber looga adkaado, Arteta culeys zaaid ay saari doontaa. Waxaan isleeyahay macalinkan lagu magacaabo Mikel Arteta macalin cabsi waa saan aaminsanahay, mana ka faa'iideysto fursadaha. Waxyaabaha niyad jebiyey oo aan aaminsanahay haddii Premier League Liverpool yacni kulamadii uu khasaariyey dhibcaha xilligan uu soo gaari lahaa, waxaan aaminsanahay Mikel Arteta inuu noqon lahaa macalin top level ah. Laakiin hadda in awoodiisa isku kusoo koobo macalin tartan wax fiican maaha. Markay timaado Champions League-na dee gurigaada adoo jooga gool eber lagaaga adkaaday. Haddana toddobaadkan Luis Enrique ciyaartooydiisii dhammaan ee safka ah wuu ka badbaadiyey, maxaan ku rahday, inuu isticmaalo oo keedka ayuu dhigtay. Mikel Artetana wuu wada isticmaalay ciyaartooydiisa. Marka cabsi badanaa jirta oo kooxda Arsenal ah. Marka waxaan isleeyahay Arteta maba ahaba macalin aniga isleeyahay waa kooxdan wax badan oo ka samata bixin karaa. Tartan oo keliya looma baahna, waxaa loo baahan yahay 2 sana haddaad tartanta sanadka saddexaad inaa wax yar un qaado FA Cup-ka, League wax xaree.
Ha, inuu xataa koobabka gudaha xataa hadduu Waxay taageerayaasha ay maqaayadaha ugu sheekaysteen xataa FA Cup aan qaada ma haysataa.
Ha, inaa Inaad dhahdaa muhiima, laakiin hadda Championka rajo ka qabaan. Laakiin Championka Emirates lagu adkaaday iyo Paris oo ciyaartooydeeda na siisay, waxaa isleeyahay Luis Enrique Aaday u adkaan doontaa.
haddana away ay sii aadayaan.
Marka Mikel Arteta macalin cabsi waaye. Waa aaminsanahay ninkan odaga ah inuu yahay macalin dee khalkhalkiisa uu badan yahay, aan ku kalsoonayn shaxdiisa. Fiiri, kooxda u baxaysa waa Bournemouth, horyaalka wuu galbaday, ciyaartooyda shaxdaadii oo dhammaystiran waa u isticmaashay in guul daraa kala kulantay. Kooxda u socotay oo Champions League aad kaga tashanaysanaa ciyaartooyda macnaha waa nasiinay wada siiyeen. Marka waxaa isleeyahay macalinkan wuxuu u baahan yahay bedel. Arsenal ninkan inay bedeshay anaa waxaan aaminsanahay.
Arsenal waxay taagan yihiin sanadka soo socda haddana.
Balilos 4 sana soo qaaday.
Maya, sanadkan la siiyay taagan yihiin. Kan Champions League, horyaal, FA Cup, wax koob aan cafinayno malay taagan yihiin.
Balilo, wallahi aniga Saan aaminsanahay Arsenal sanadkan sanad ee ka fiicneed Ee ka fiicneed.
24 sane marosa. ka fiicneed male. Weli Man City oo tacbaana, Liverpool oo macallin cusub u imaaday, Chelsea oo iska wareertay. Xilligan waxay ahayd xilligii ugu fiicneed.
Xilliga ugu fiicneed fursadda ka faa'iidaysan lahayd.
Ha, Real Madrid iyo home away ay dileen, Champions League meel fiican ay gaareen. Marka Paris ka badis Real Madrid home away tun.
Macquul.
Waa macnaha waxaa waaye wax la xasuusan doono
qariib waaye. Marka waxaa aaminsanahay Champions League hadda isha ay ku hayaan Arteta uu leeyahay Champions League qaada. War hadda horyaalka adiga shaxda isticmaalaha laga adkaaday adoo Champions League koox lagu siinasiiyey.
Weliba kooxdaas guulay wadataaba way ka rajo fiican tahay.
Ha, oo guriga adoo joogana home advantage ay ka haysato, way ka difaacan kartaa gurigeeda, hal gool ay ka dhalisa, kaaga filan kaa xirat. Marka waxaa isleeyahay Arteta wuxuu u baahan yahay isbedel u baahan yahay. Arsenal ciyaartoy uma yara, shax uma yara, way fiican yihiin yani.
Halkaas wuxuu leeyahay dhaawacyo ay galay, Odegaard 6 4 bil iga maqnaa, Saka 4 bil maqnaa, Partey waa maqnaa, Calafiori aan soo gataa maqan. Marka ciyaartoy fiicanna halee keeno, ka koob hala weydiiye.
Bal ila horyaalka Premier League wuxuu u baahan yahay dee Manchester City markay ku guuleysanayso horyaalkan, shaxa koowaad iyo shax labaad labadaba Laba shax ay haysteen.
Laba shax ay haysteen.
Arteta ciyaartoydiisu ma yara.
Inaad ku fikirtaa la rabaa seasonka inuu dheer yahay.
Inaad ku tashato, ha, 38 kulan wax dhedhel ma.
Iyo Champions League.
Ee Champions League tartamo kale ka qayb.
FA Cup
Marka Arteta isaga macallin fulaya, waxaan isleeyahay meesha hadda ish uu ka hayana meel wax weyn uu ka qaban karo ma aaminsanaani Champions League ani hadda uu leeyahay rajada uu ka gelinayo kooxda. Waxaan isleeyahay aniga Champions League xitaa shaki ka qaba. Saadaalinteedii hore xitaa waa la iga duwan, waa dhahay inay adkaadaan caawa waa macquul, laakiin Parc des Princes kuma soo adkaan Meeshaas waa camaar caadi.
Ha, Parc des Princes waa la isku cadaabaa. Waxaa u maanaynaa Manchester United toddobaadkan waa la dilay. Macalinkan hore uu sheegay wuxuu aniyaa lee qaban Premier League, ilmo weliba shalay ilmo yar yar oo 16 jir, 17 jir, ilmo yar yar oo aniga ficiygu soo geliyey. Yah, ma fahmino?
Ilmo yaro.
Oo aniga ficiyga Oo soo geliyey.
Adi facaya.
Ilmo yar yar oo soo geliyey oo 20 sano gaarin. Marka waa la tumay nimankan. Muxuu ahaa Brentfordna niman adag waaye, nin wiisal lahay basadiira u joogo saliid ku soo marsanayo.
Aad iyo aad.
Anyway, Manchester kulley Arsenal way ka raja fiicantaho iyaga haddii Europa League-gan kooxda ugu cadcad waa hadda.
Aad iyo aad.
Away way soo badiyeen 3 gool 0, garoonkii finalka lagu dhigayay eeba kusoo badiyeenba.
Kusoo badiyeen,
Kooxdii gurigeeda lagu ciyaarayay. Toddobaadkan 4-3 looga badiyey, natiijo isku dhawaay. Laakiin ma moodaa Amorim kaalinta 16aad, 16 kulan horyaalka la garaacay kooxda Man United, in seasonkan Man United oo si xun ugu dhamaaday oo yaa naga dhameeyay ay taagan tahay horyaalka?
Balilow, Manchester United koox weyn oo taariikh ku leh waa horyaalka Premier League. Xilligan inay fadhiiso Kaalin 16 iyo Manchester United Uma qalanto, mana iskeenayso.
Taariikh waa la iskala wareega hadde. Oo uma qalanto. Ma aaminaya Tottenham ka sii sakos oo 17aad ku jirto.
Tottenham Xisaab male horta Tottenham macalinkeeda ku ciyaaray, waa la ogyahay shaxda isuga dheelay kulamada, laakiin Manchester United iyo Tottenham maadaama isku taariikhaysa ahayn labadan kooxood, waxaa magac weyn kooxda Manchester United. Marka Manchester United in 16aad hadda ee fadhiso waa wax aan macquul ahayn. Ruben Amorim sida Sir Jimmy hore u sheegeenba, 2027 waa hal xilli ciyaareed kadib ayaa laga xisaabin doonaa in kooxdan koob uu keeno. Waa marka waa macalin culeys badan uu saarnaan, macalin oo yacni dee
Horyaalku dhex maray ay keenteen uu yidhi. Maxaa fahmaa?
Waaba hal sano hadda fiiri, xilli ciyaareedka bilaaban doono 2026, 2027 xitaa looma xisaabina. 2027, 2028 loo xisaabina. Marka macalinka macalin culeys saaran yahay maahan. Manchester Unitedna dee guuldarooyinka ay qaadanaysa balilo waa wax Wax lala qabsaday waa macnaa wax hadda la yaab leh maaha.
U baratay, u baratay.
Ama ha ku tunto Leicester, ha ku tunto, ama ha ku tunto Brighton, ama ha ku tunto Liverpool iyo Arsenal, isku mid ay u tahay maanta. Marka United maadaama dee
Marka ma is dhihi kartaa koobkaas waa macalinka wuxuu yidhi aniga koobkaasaan ficiina aa kula sheekaysan doontaan?
Arsenal waa ka fiican yahay, sababta ku dhahayn waa Europa League hadda taageerayaashaada ku qanciso, maanta meel ay ku tiirsan
Koob Yurub aa qaadaba, Champions League amaanaysa adoo 16aad ku jireen.
Aad iyo aad.
Adigii Arsenal isku mid tihiin.
Isku mid aa tihiin.
Isku maqaayada ka qadaynaysa.
Laakiin haddaa eber noqoto ka waran Oo tartan aan noqoto?
Eber. Eber.
Marka Ruben Amorim chance fiican haystaa, weliba Europa League balilo markuu ciyaaray iyo Premier League markuu ciyaaray Isku mid maaha.
Isku mid maaha. Unbeaten waa ninka tartankaas.
Europa League wuxuu ku ciyaaraa shaxan caadi ahayn, ciyaartoydiisna awooda ka muuqato.
Harmigu waa xagga Lamine Yamal ka ahba.
Oo baaska iyo kooxda soo badbaadinaya. Marka United waxaa is leeyahay balilo guusheeda iyo guuldarrada isku mid ay noqotay, laakiin waxaan u rajeynaya Europa League inay soo qaado si Champions League ay u imaadaan.
Si fiican. Kulankii toddobaadka ugu weynaa wuxuu ahaa kulankii saf sharafeedka kooxda Chelsea u samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Saf sharafeedkaasina waana wax kooxaha kubadda cagta inta ugu badan ay isku xushmeeyaan, oo horey Liverpool way u samaysay, Chelsea ugu samaysay, iyagana horyaalkii 2020kii ay qaadayeen way ugu sameeyeen. League Cupkii Chelsea laba mar laga qaaday. Ma moodaa Liverpool kulankaas inaysan culeys badan saarino, Chelsea kulankaas culeys badan uu saarnaa oo ku xirnaa saddexdaas dhibcood inay soo tiigsadaan, maadaama Ingiriiska shan kooxood Champions League imaanayaan, haddana already ay fadhiyaan booskooda top four, top five ka ahaa?
Horta kooxda Liverpool waa la sharfay, garoonka Stamford Bridge waa lagu sharfay, laakiin guuldaraa loo saariyey.
Laba isku darsan karnaa li inaan saf idin galna saddex dhibcood aad qaadataan.
Macquul ma. Xalay teeda kale waxaan ka yaabay ciyaartoyda Chelsea Yani kulan final camal ay xalay u ciyaareen.
See u dheeleen?
Liverpool aad loola xisaabtamay. Ana waxaan aaminsanahay ninka lagu magacaabo Arne Slot horta wax badan muusan isticmaalin shaxdiisa. Ciyaartoyda qaarkood xitaa kursiga keedka uu iska geeyey, Luis Diaz camal hadda wuu maqnaa, muusan joogin, xitaa Tarbuga muusan fadhin, Szoboszlai iyo Mac Allister ciyaartoyda dee qaybta dhex garoonka maamulaya wuu fariisiyey. Laakiin saasoo tahay Chelsea waxay u ciyaartay inay tahay koox awood badan.
Ha, ilan Chelsea rajo kale ma hayso.
Rajo kale male, Champions League loo wada wadooyaa. Champions League waliba balilo boosaska hadda markii koowaad labaad ay ahayd xitaa ana waxaan jeclaan lahaa lix kulan in gadaal loo celiyey, sababtoo Arsenal waxaa ku beermi lahaa qalqal.
Hadda saddex dhibcood le waay.
Ha, hadda almost wax yaraa dhimo kulamada.
Maya, Arsenal hadda toddobaadka soo socda hadda Liverpool la ciyaaray.
Aad iyo aad.
Haddii Liverpool ay badiso, Man City ay soo badiso, already meesha waa lagu soo qabto waay.
Ay badiso, oo City Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka balilo waxaa is leeyahay booska Champions League hadda xiiso u yeeshay, inkastoo Real gabagabo iska yahay, laakiin Chelsea awoodda xal ay soo bandhigtay waxay ahayd awood aan inaba caadi ahayn. Macalinkan basadiirka ahna runtii wuxuu muujiyay in kooxdiisa labadaba ay isku darsan kareen, saf sharafeed in laga qaatay, saddex dhibcood gurigooda in laga qaatay. Marka Chelsea awood badan ay soo bandhigtay. Waxaan aaminsanahay Chelsea haddii saan kusii socoto Champions League imaado, dee isbedel badanaa ka muuqanaya, wax badan ay ka tari doontaa. Marka Chelsea ay kulankii ugu weynaa toddobaadkan horyaalka Liverpool dhabarka loo saaray guuldarada, Liverpool wax micnaha uma sameynaysa. Hadda almost Champions League way tageen, Premier League way ku guuleysteen, laakiin waxaa is leeyahay guushan waxay saacidaysaa kooxda Chelsea.
Chelsea muhiim u ahayd.
Oo wax badan ay u tari doonto booskooda Champions League. Marka waxaan leeyahay Chelsea hambalyo maadaama ay ka adkaateen kooxda Champions League.
Marka laga reebo Man City, waxaan raadaya Liverpool iyo Arsenal oo 90% la dhihi karo Champions League way usoo bixi doontaa dhibcaha ay haysato marka laga qiimeeyo. Saddex kooxood kala soo haray, saddexdaas kooxood yaa gelin lahayd booska? Waayo shan waaye. Man City aan raadaya, Arsenal iyo Liverpool xagga iska dhig.
Xagga iska dhig.
Saddexda kale waxaa ku loolamaya Man City, Newcastle, Chelsea, Nottingham Forest iyo Aston Villa.
Manchester United oo meesha soo gali karta idan.
Maya, Manchester haddii imaato lixi ku noqonaya caadi waa.
Okay, ani waxaa isleeyahay awoodda Premier League horta kooxaha badankood way haystaan, laakiin hadda Ha, marka waxaa isleeyahay
Khibradna u baahan tahay dhowrkan kala dhimo. Horta Nottingham Forest way sii socotaa.
Horta baleha taas ay xisaabin. Nottingham Forest hoos sii aaday, weliba Europa League iyo
Everton ka badisay toddobaadka hadda, Brentford 2-0 guriga.
Kulamadii ugu dambeeyaa la gaaday bis. Waa koox 9 bilood, 8 bilood aad u soo
May way daaleen. Fiiri, 11 ciyaartoy waa bedel ma haystaan. Marka hore fak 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 energygooda badan ay bixiyeen.
Aad iyo aad.
Horyaalka isla xisaabtankan wuxuu bilowdaa Abril iyo marka la gaaro baasha shan kulan, 10 kulan uu dhiman yahay. Marka haddii aa bedel haysan oo ciyaartoydii waaweynaana ay wax tiri waayeen, maalin iyo labana aysan ciyaartoydii kufakilaha aysan helin, eber waa.
Culays badan. Balilo, ani hadda haddii la dhahaa saddex ama shan koox.
Geli Shantaas saddex ka xulo.
Saddex koox horta Manchester City waa soo gelinaa. Waa awood muuqata waa kooxdaas. Chelsea waa soo gelinaa.
Waa sida hadda ay tahay shanta intaas waa.
Ha, Newcastle United, Nottingham Forest, waxaa isleeyahay Newcastle ku haboon marka loo fiiriyo Nottingham Forest, sababtoo Nottingham Forest koox awoodeedna ma aha. Newcastle aan aaminsanahay inay wax badan oo dagaalami karto xitaa oo yaraan ay rafan karto. Marka Aston Villa say u dagaalantay, Newcastle u aaminsanahay inay u dagaalan karto dee booskaas maaha. Marka Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester City iyo Newcastle, shantaas kooxaan siinaa.
Shantaasaa dire.
Haddii shantaas kooxood Newcastle meesha laga saarayo, United Europa League ay kusoo guuleysatana, waxaa isleeyahay United ha imaado.
Maya. Haddii sida sharciga ku qoran, haddii Europa League Man United ay soo qaado, lixay ku noqonayaan.
Oo almost.
Oo almost lixay ku noqonayaan, shantaas toos ay u aadayaan.
Wabillahi. Marka Newcastle United, Newcastle siina.
Ha, Newcastle waa tahay. Horyaalka Ingiriiska halkaas haga gudubno. Arrinta Premier League ugu dambeeya waxay tahay ciyaaryahanka sanadka ee Premier League. Maxamed Saalax cida ahayn ma ku haysato soomaha? Marka la qiimeeyo goolasha, contributionka, caawin iyo asa hadda ugu sarreeyo, gool dhalin laguma haysto, caawina laguma haysto. Horyaalkiina waa uu qaaday.
Balilo, player of the year oo Premier League hadda Maxamed Salah ciyaartoy kaga haboon inuu jiro ma malaynaya, sababtoo kooxdiisana waa champion, asna waa goolaliyaha ugu sareeya, waana kan caawiyaha ugu sareeya. Marka waxaan isleeyahay hadda Maxamed Salah wax shaki la geliyo xitaa ma haboonaba. Ciyaartoy kale oo la tartami karo Oo usoo dhow ma jiro.
Oo usoo dhow ma jiro.
Marka performancega Maxamed Salah ee sanadkan uu kooxdiisa ka caawisay inay champion ku guuleysato horyaalka, waxaan isleeyahay ciyaartoy kaga haboon male. Almost player of the year oo Premier League ah Salah la siiyo, wax u qalmo oo ama yani kaga haboon ma jiraba.
Waa tahay. Horyaalka Spain weli waxaa jira farqiga iyo dhibcaha Real Madrid u dhexeeyay weli sida waaye. Labada kooxoodba toddobaadkan way wada badiyeen, 3-2 iyo 2-1. Atletico bareej gashay. El Clasico soo socoto, kulamada soo socda ay wada ciyaari doonaan. Ma moodaa in Ancelotti kulanku aarsan lahaa oo horyaalka open oo noqon lahaa kulankaas inuu yahay?
Balilo, ma aaminsani.
Ilaan saddex El Clasico lagu dilaa, tii afraada lagugu daraa.
Balilo, ani ma aaminsani.
Hay, aniga Barcelona lama celi karin.
Ani taageer Real Madrid waa ah, mana aaminsani, sababtoo sanadkan waa u jajabanaa horta Barcelona.
Si fiican.
Sida caadiga Barcelona ciyaartooydeeda awood muuqato waaye, dhiig cusub uu ku shubay ninkan hadda hogaaminaya Hansi Flick, yani jaanta isla heleen. Real Madrid weli cuqdi iyo waxaa ka jira iska qabsi, waxaa ka jira Yani Waa isfiirsi.
Si fiican. Way isfiirsanayaan.
Marka waxaa leeyahay horta sanadkan Barcelona tartamada waaweyn ay ka qayb galayso, ama La Liga ha ahaado ama Champions League ha ahaadee, cabsi badan u qaba kooxda Barcelona inay gacanta ku dhigi karto. Marka Real Madrid iyo Barcelona sanadkan, Barcelona awood badan. Kulamada Clasico saa hore usoo aragnay guuldarooyinka Real Madrid ay qaadanaysay waa loo raacin doonaa kulankan. Horyaalkan waxaa isleeyahay Barcelona dhinaceeda waa almost inay Real Madrid sanadkan waxba uma hayo ilaa iyo yani kooxda isku shaandhayn fiican lagu sameeyo.
Ma moodaa marka in culeysyada Real Madrid ee seasonka qabsaday ee burburkan iyo dhibaatooyinkan Champions League shan lagu dhuftay oo Arsenal home iyo away tumeen, Barcelona mar shan ka kicisay, mar afar ka kicisay, mar saddex ka kicisay, Ancelotti guuldarooyinkaas ma looga baran? Maxaa sababi kara macnaha?
Balilo, horta Carlo Ancelotti macallin fiican oo khibradiisu aad u fiican tahay waaye, kooxduna koox is haysato waaye. Hadda markii lasla barbardhigo Barcelona iyo Real Madrid, ciyaartooy ahaan awood marka loo eego Real Madrid aad u fiican oo dhinac yani lacag Ha, raggan waa rag dhalinyaro ah oo xerada La Masia laga keenay.
Ilmaha yar oo iskool iska dhigto.
Marka Real Madrid Ha, marka Real Madrid waxyaabaha ani sanadkan oo aadka u hoos u dhigay waxaa kamid ah yani Kylian Mbappe saxiixiisa.
laakiin baasha dhab ay ka tago guusha rabo.
Xitaa waxaan aaminsanahay Real Madrid waxyaabaha hoos u dhigay inay qayb ka tahay, sababtoo ah isfiirfiirsi badan ay imaaday. Hadda Barcelona Lamine Yamal isaga yani ciyaartoy superstar u ah, haddana mala aaminsan inuu ciyaartoy hogaamiyaha kooxda yahay, sababtoo ah waxaa ka daba shaqeeya Ferran Torres oo gool dhalinaya, Pedri Gavi jooga.
Rafinha jooga, Lewandowski.
Ha, yani ciyaartoy walba oo Barcelona ah awoodiisa soo bandhigaa. Lamine Yamal saas oo tahay awoodiisa ay aad u muuqataa. Marka Real Madrid waxaa isleeyahay ciyaartooyda waaweyn oo kulansatay sanadkan dhibaato ugu filan. Marka Jude Bellingham waa ciyaartooy meeshiisa u gaar ah, Vini waa laacibka kooxda leeyahay, Kylian Mbappe isaga kooxda wuxuu ugu soo biiray Ha, mid walba isagaa weyn.
Mid kasta asaa isu haysta kabiirka.
Marka waxaan isleeyahay yani ciyaartooydii xoog weynta ay heshay sabab u ah in kooxda Real Madrid sanadkan ay aad u liidato. Marka Carlo Ancelotti waxaa ku eeday male, asna uu macalin dee oo ha aad u daalo waaye.
Uu daalo, uu daalo,
Marka maadaama sanadkan uu baxayo, waxaan isleeyahay sanadka dambe Real Madrid diyaar ha u noqoto.
Halkoo ma sii kartid koobkaana hara La Liga?
Maya, ani Barcelona siinaa. Barcelona ha qaadato koobkan, sababtoo ah ciyaartooydaas jaantoodan u daaya ani.
Waa la iskama celin kara ilmaha faraq faraq dhalo waay.
Iskama Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa horyaalka dalka Talyaaniga, weli Napoli Antonio Conte iyadoo laga gaday ciyaartoydii aan ogeyn, toddobaadkan ninkii McTominay ahaa guul weyn uu gaarsiiyey kooxdiisa. Inkastoo uusan gool dhalin, haddana shantii kulan ugu dambeeyey saddex ka mid ah isaa gaarsiiyey. Inter Milan saddex kulan laga soo badinayay, ugu dambeyn toddobaadkan way badiyeen, 1-0 Hellas Verona ugu badiyeen. Ma natiijooyin isku wada mid ay ku wada badiyeenba. Horyaalka dalka Talyaaniga xiisihiisa ka waran in laisla soo gaaro ilaa ay maalmaha ugu dambeeya?
Balilo, horyaalka Aad iyo aad, Balilo, horyaalka Talyaaniga hadda fiirsashuu leeyahay, weliba aad kulamada in loola socdo aad u fiican yahay, sababtoo ah waxaa la isla gaaraa kulamada ugu dambeeya macalin haysta Ha, yani waxaan aaminsanahay Napoli iyo Inter Milan laba kooxood oo aad u fiican oo hardan iyo dagaal adag uu dhexmarayo waa sanadkan, tartankoodana uu muuqdo.
Xitaa play off la ciyaara macquul waa.
Napoli way ka fursad fiican tahay kooxda Inter Milan marka loo eego, sababtoo ah Inter Milan Champions League lagu sii mashquulsan yahay, halka Napoli hadday kulankan sabti Sabdiga kale ay sugaan.
Inter Champions League ku mashquulsan tahay. Waa nasanayaba.
Yani wax kaloo tartan oo ciyaarayaan male. Marka horyaalkan waxaa la isla gaaraa kulamada ugu dambeeya. Waxaa moodaa Balilo xitaa kulamada ugu dambeeya Inter Milan mar horyaalka ku fariisanaysay, Interaa la gaaday oo kulamadii Roma ee ka mid ahayd, haddana kooxda waxay kusoo laabatay Napoli haddana kusoo laabatay hogaanka.
Bologna haddana kasii badisay.
Marka Antonio Conte marna waa kooxda Inter Milan. Waxaa aaminsanahay horyaalka kulanka ugu dambeeya la isla gaara, xitaa laba kulan ama yani saddexda kulan ugu dambeeya ma dhahay, kulanka ugu dambeeya oo labadan kooxood la isla gaara. Marka Inter Milan iyo Napoli ku dagaalami doonaan. Napoli Inter Milan, haddii Inter Milan Champions League ay ka harto habeen dambe oo kulanka ama habeenka Khamiista ay la ciyaarayaan Barcelona oo gurigooda kusoo booqanayso, waxaa is leeyahay culeys waxay isugu geyn doonaan Serie A. Laakiin haddii ka gudbaan, waxaa is leeyahay Weli mashquulkiyaa sii socon doona.
Markaas laba kulan la dhinaanayso. Weliba waxay ugu rajo fiican tahay xitaa Napoli haddii laga badiyaa, still isku rajo lay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Baraja haddii galaan dhibac kale oo sii zaa'idaysa. Marka Napoli xoogaa fursad ilaa iyo 70% haystaan.
Iyadaa gaarsiisan. Waxaa isleeyahay marka Napoli waa jaaniskeeda aad u fiican yahay. Inter Milan waa fiican yahay, waa tartamaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay Napoli mar walba in isha lagu hayo, waa sababtoo ah kulamada ay soo ciyaartay.
Sanadkan weliba wax koob ay dheelaayeen ma laha.
Nasiino fiican ay haystaan. Yani xitaa
Champion ma dheelayn, Europa League ma dheelayn, Conference League ma dheelayn.
Wax kale uu ka fikira maleba. Laakiin ninkan odayga hadduu Axad ciyaaro, Arbaca iyo ama Khamiis waxaa laga yaaba in Champions League uu qaadana yani
Asoo Bayern Munich la soo dheelay iyo horyaalkii Bologna la ciyaareen waa laga badiyey. Arbacoo dheelay, Sabdi waa laga badiyey. Talaadada haddana AC Milan loola dheelay, Coppa Italia waa la garaacay. Sabtida Roma asoo daalan macnaha.
Daalaa ka muuqanaya ciyaartoydiisa. Napoli koox iska nasiino ku jirto, iska baashaalayso oo kulankeeda markay ciyaarto toddobaadka kala sugayso. Marka Napoli iyadaa ka jaanis fiican 70% kooxda Inter Milan aaminsanahay, laakiin horyaalkan lama saadaalin karo, ilaa ay kulanka ugu dambeeya ayaa la isla gaari doonaa, saas leeyahay.
Waa tahay. Ninkii Harry Kane ahaa, ninkan si loo dhahaya hooyadiisa habaartay, mishaarka hooyadiisa ma siiyo, ducaqabo waaye ma aha, waa habaaran yahay, xashiishuu cabaa, wax kasta si loo dhahaya. Ugu dambayn ninkii koob uu qaaday, waa champion noqday horyaalka dalka Jarmalka. Harry Kane habaarkii wuu ka baxay. Ninkan weliba laba final hore lagu qaaday, mar Liverpool aa ka qaaday haddaan qaldanayn, marna League Cup baa laga qaaday. Ma moodaa Harry Kane koobkiisa abshir abshir dhabarkaa laga dharbaaxay?
Balilo ilaa haddina way habaaraya aaminsanahay. Sababta kulankii toddobaadkan ay ciyaareen oo Bayern Munchen.
Horta anoo daawanayay 92 daqiiqo, tarabuunkiis muu iska fuulo xagga kor ka daawanayay, wuu soo degay. Markuu soo degay kooxda waa la bareejiyey.
Balilo ilaa hadda habaarkay haysta macnaha. Ninkaas inta dabaaldeg isku soo diyaariyo oo hoos imaaday, 90 gool laga dhaliyay.
Waa iska laabtay.
Waa iska laabtay. Yani hadda horyaalka waxay ku qaadeen.
Waxay dhacday inuu xalay meel maqaad ku dabaaldego.
Waxaas maxaa garoonku rabay?
Kaasa ka xaraarad badneed.
Macnaha weli wuu habaaraya, habaarka nagu haystaa. Tada kale ninkan odayga markuu imaanayay DFB Pokal umalaynaa.
Semifinal Super Cup RB Leipzig tan ay ahaydba.
Ha, marka waxaa isleeyahay weli habaar ku haystaa, laakiin hadda waa fiican yahay. Kulanka ugu dambeeya wuu dabaaldegi doonaa, laakiin inkastoo ay ku habbooneed marka ciyaartoy xamaasadiisa kacsan tahay inuu helo awoodda kulankii
Kulankii toddobaadkan comeback ay sameeyeen kaasaa xiise lahaa.
saasaa aad Kaasaa xiise lahaa. Marka hadda laakiin inuu gadaal koobkii
Adoo 2-0 cambi lagugu marsiiyey, comeback sameey, 3-2 ugu bedel, horyaalkii qaad.
Waa
Hadda Bayer Leverkusen oo baraaja 2-2 gashay aa saacida mooye.
Saacid mooye, uma dabaaldegi lahayn xaalka maqaayad ku dabaaldegi lahayn ilaa ay kulanka. Marka waxaa isleeyahay Harry Kane weli wuu habaaran yahay, laakiin waa fiican yahay. Marka maadaama sanadkan koobkiisii koowaad uu gacanta ku dhigay, ninkan isagoo da inuu koobkii hadda ku guuleystana, yani waqti badana kaga soo lumay Tottenham. Waxaa aaminsanaan lahaa haddii kooxaha waaweyn ee koobabka loo bartay, City iyo Real Madrid iyo Barcelona, dhinacaas uu aadi lahaa, yani mar hore abaarta ka bixi lahaa. Laakiin hadda Bundesliga dalka Germany uu ku guuleystay Vincent Kompany isaga waxaan aaminsanahay yani bandhiga sanadkii ay sameeyeen ugu dambeyn mirihii ay beerteen way gurteen. Harry Kane abaartii waa ka baxay, habaarkiisa ha qabo, welina wuu habaaran yahay. Waxaan isleeyahay
Hadduu koob qaado magacaas maqli maayo. Waa habaaranya uu ka tagay. Mar hadduu hadda koobkii uu luxay oo Bundesligaha u qaaday, bis waay abshir.
Balelo adoo yani VIP saar inaad soo degto kooxda iyo dabaaldeg isku diyaarinaysa, markay soo istaagtana laga dhalay.
Caadi xataa wuxuu yidhi koobka adduunka soo socotaa aniga waa yidhi sharta.
Ingiriiska.
Waayo ninkan laba final waxaa laga qaaday oo Euro, waxaa laga qaaday Champions League Liverpool ka qaaday, League Cup baa laga qaaday, Carling Cupkii, afar final uu tegay waa laga qaaday. Saas taa ninkan 600 intaas gooloo dhaliyay, top score waaye. Bayern Munich hadda 100 kulan 120 gool, ka waran?
Wax macquula maaha.
Haddana intaas koob la-aan noqo.
Balilo ciyaartoy horta gool dhalintiisa aad u fiican yahay.
Cajiib waa, si
Isaga horta waa classic player, waa ciyaartoy yani weerarkiisa uu aad u fiican yahay runtii, gool dhalinta, caawinta kooxdaas uu saacidinaya waa fiican yahay, laakiin dee meesha meela waqti kaga soo lumay ninkan.
Meel waxbaa jira Tottenham oo ninkan.
Tottenham waa top six horyaalka, laakiin meel waa kooxo ka awood badana jooga. Bundesliga hadduu imaadana Marna waa Bayer Leverkusen, marna waa Bayern Munchen. Marka hadda inuu koobka ku guuleystana waxaan isleeyahay dee waqtigiisa saaciday, laakiin ciyaartooygan international player waa, sababtoo ah yani balilow in koox aad hal xil ciyaareed joogto intaasoo goola u dhaliso, iyadaa waxay tahay wax kaloo cajiiba, koox la qabsi kaaga baahan. Marka waxaan isleeyahay Harry Kane abaarta waa ka baxay, waana ciyaartooy yani top player ah. Isna waxaan u diraynaa fariin hambali ah ciyaartooygan Harry Kane abaarta inuu ka baxaan. Balilow waxaan isleeyahay xiisaha kubadda cagta.
Si fiican.
Yani ciyaartooy intaasoo gool dhalina oo haddana koob ay ku guuleysan, yani waxaan isleeyahay niyad ahaantiisa xitaa ma fiicnaan, laakiin hadda in koobka uu ku guuleysto niyadiisa way soo laabanaysaa. 3 sano 4 sano hadduu sii joogana an, laakiin balita hadda sheegtay koobka adduunka ana misleeyahay Ingiriiska ee
Ma Ingiriiska waa Ingiriiska meel gaari ma asaa iska dhahay mooye. Spain ilma faraqa jooga meesha.
Meesha
Jarmalka iyo Faransiiska iyo Argentine iyo
xulul waxaa soo ciyaartooy daayaro soo saartaa Marka koobka adduunka waa la isku fadhiyaa, laakiin hadda horyaalka inuu ku guuleysto Harry Kane waa u qalmaa ciyaartooyga, maadaama goolintiisa aad u fiican tahay.
Waa tahay, horyaalada markaan kaga baxna, Paris oo kale horyaalkooda way qaadeen, inkastoo labadii kun ugu dambeysay horyaalka la dilay. Luis Enrique horyaalkaasi iyadoo lix kun oo dhimantoo qaaday. Qodobka ugu weyn ee isboortiga waxa uu yahay ninkii Arnold ahaa, waa tii 20 sano kadib oo si rasmi ah maanta Liverpool muuqaalkii usii daayeen ay ku sheegeen inuu ninkan uu ka tegayo June 26-keeda, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Real Madrid oo 5 sano qandaraas halkaasi loogu diyaariyey. Arnold in asoo 20 sano kooxda Liverpool joogay, meeshii aad magaca iyo maqaam kusoo yeelatay, heerkan ku gaarsiisay, inuu ka dhaqaaqo, maxaa sababi kara?
Balilo horta ciyaartooyga
Challenge cusubaa rabaa uu yidhi ase.
Ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold in muddo ah waaye uu kooxda kusoo qaatay, weliba xerada tababarka kooxda Liverpool kasoo baxay. Yani wuxuu soo maray wadooyin badan, ugu dambeyn waxaa usoo horgashay fanaanada kooxda Liverpool waaweynka inuu xirto. Yani wuxuu kula guuleystay horyaalka Ingiriiska, kula guuleystay Champions League, kula guuleystay.
Koob uusan la qaadin malaba.
Yani Koob walba u baahnaa waa la qaaday. Sanadkana ugu dambeyn sanad kaga fiican oo kooxda uu kaga dhaqaaqi lahaa ma jiro, sababtoo ah kooxda champion ah
Ugu yaraan xataa dhowr sano oo sii xilaa lacag ha lagu helo.
Ha, balilo horta waxaan isleeyahay Trent Alexander Arnold waxyaabaha heshiiska kooxdan uu u burburiyay waxaa ka mid ah yani inuu daalay ma aaminsan ciyaartoyda.
Ma daal, ma daal, way weli.
Laakiin ciyaartoy waxaan aaminsanahay in yani aad loo shukaamiyey inuu yahay yani saaxiibo badan
Florentino Perez odaga telefoon habeen maa qadka ugu baxay.
Dad badanaa shukaamiyey.
Haddana Bellingham iyo saaxiibkiisa xulka qaranka meesha sii joogo.
Saaxiibo Aha. Marka Alexander Arnold hadda Liverpool inay ku dhawaaqdo in ciyaartooyga kooxda guud ahaan uu ka dhaqaaqo oo Real Madrid uu aado, dee wax iska caadi u arkaa, sababtoo ahna Liverpool waa ka tashatay. Isna waxaan isleeyahay challenge cusub in kooxdan oo yani xirfadiisa ciyaareed u geliyo. Dee waxaan isleeyahay ciyaartooy isaa ku hormari doono. Kooxda uu aadayna waa kooxda Real Madrid oo boos uu ka heli doono, oo ciyaartooy dee hadda booskaas ku haysanayso Carvajal iyo waxaa waa ciyaartooy dhaawaca iyo da'da ee ka tawadimid, isna booskiisa ma lumaayo. Alexander Arnold waxaan aaminsanahay ciyaartooy difaac ah oo weliba kuwa Premier League soo mara kuwooda ugu fiican uu qayb ka yahay. Haddana wuxuu ka mid yahay kuwa uga caawinta badan difaacyaanada.
Si fiican weliba Si fiican, 352 kulan uu ciyaaray, 23 gool dhalay, 86 goolna uu caawiyey.
Marka ciyaartooy
Daafacu noocaasa waa dhif iyo naadir waaye.
In la helo.
In la helo.
Aaday u fiican tahay. Marka ninka lagu magacaabo
In haddana si bilaasha koox ay ku hesho.
Ha, laakiin waxa oo dhibka ah oo Liverpool dhibaatada ku ah waxay tahay Ciyaartooy intaan ay mayaneen in haddana ciyaartooy uu yahay yani nin classic ah oo kubad Meequu u goon lahaa?
In intaa soo gaarsiiyaan ma ahayn. Fiiri, Van Dijk hadda heshiiskiisa dhacay. Maxamed Saalax intaanoo dhacay. Haddii xataa marka 2023 oo kale ay dhihi lahaayeen 5 sano saxiix.
Ha, waxay alle
Hadda 3 sano camal la dhinaha lahaayeen, ninkaan nooca 100 milyan lagu heli karo waay.
Balilo hadda Real Madrid waa dalbanayna.
Grealisha 100 milyan laga bixiyey.
Liverpool waxaa aaminsanahay Real Madrid hadday soo dalban lahayd oo isna go-aankiisu ala ay kooxda ka dhaqaaqi lahaa, oo yaraan lacag ay ka faa'iideed, wax micnaa ma sameeyaan.
Lacag waa si fiican.
Ya, laakiin hadda wax ma kamaysan faa'iideen marka laga soo tago inuu horyaal iyo wax u qaado, laakiin waxaa ka fiicneed xilligan Liverpool yani 100 milyan ba haatay inay ka faa'iidaan si suuqa ay ugu galaan, laakiin ma dhicin, si bilaash kooxda kaga dhaqaaqay. Sidaasoo tahayna Alexander Arnold ciyaartoy Liverpool aad u jecel yihiin waa taageerayaashu. Waxaan aaminsanahay Real Madrid way ka faa'iideysan doontaa Arnold, sababtaa waa da'yar, xirfadiisu way fadhisaa, kubadiisu waa mid aan caadiyeyn. Waxaan aaminsanahay Real Madrid in wax badan ka caawin doono oo booskan dhaawaca iyo yani odayaasha loo safayo in ciyaartooygan wax badan uu kala wareegi doono. Marka Alexander Arnold Liverpool inuu ka dhaqaaqo, Liverpoolna Conor Bradley ciyaartooy da'yar soo saaratay, isna waxaan leeyahay challenge cusub uu ku biirayo ama uu sameynayo xirfadiisa oo Real Madrid halkaas dagaal badan Barcelona iyo Valencia iyo yani Atletico Madrid, Athletic Bilbao uu kaga horey, waxaan aaminsanahay inuu ka bixi doono maadaama uu yahay ciyaartooy top level ah.
Waa tahay, aad maasantaa Shucayb, gebgabadaa soo gaarnay. Marka hadda la qiimeeyey Champions League hadda habeen dambe iyo waxaa la ciyaari doonaa Arbacada. Labadii kulan la ciyaaray, Inter Milan iyo Barcelona, waa tii 3-3 ku dhamaatay. Nimankiina waa tii Arsenal lasoo dilay. Haddii lagu dhihi lahaa laba koox final gay, yaa gey lahayd?
Almost ana waa ii yaalaan, ana waaba mar horaan dareema. Waana Paris iyo Inter Milan.
Diyaaraddaa saartay.
Paris waxaan dhahay Barcelona.
Yah.
Paris iyo Barcelona, Inter waa taageertaa.
Waa ku Salaama ani tiiba Talyaani ah.
Paris.
Ani kastoo AC Milan aan taageero, laakiin koobkan Inter Milan aan rabaa.
Paris iyo Barcelona geeyani.
Koobkan Inter Milan iyo Paris finalka wada imaanaya.
Adiga saas aaminsan tahay?
Ha.
Aniga ka Bali Arsenal waxaa oranaysa Arsenal soo taageerta adiga.
Inay Paris inay Arsenal tag tagta Arsenal ee naadi laga soo badiyey, rajo ma laha Arsenal.
Balilo Chelsea xal le badisay adiga xaq u dhac.
Maya, ma ka wado.
Soo laabo.
Arsenal rajadeeda inay Champions League-an ay soo baxaan way dhici kartaa. Ciyaar waaye, 2-0 kusoo badin karaan, 1-0 tay noqota, extra time la aadi karaa. Laakiin barbilita ahaan Paris oo gurigooda joogto aad ay u adag tahay. Liverpool qaabka loo ciyaarana ogeyn aan qorsaaci laga dhaliyey. Marka Arsenal aniga wax fursada uma hayo.
Balilo, intaan barnaamijka goy hal su'aal ku weydiiya.
Hey.
Maxaa adig kooxda aad taageerto maxaa loola degaa? Teda kale, adiga iyo ninkii buurnaa oo World Cupkii Qatar oo Qatar Isugu mid maxaa noqotay?
Kii dabuurka. Oo Qatar.
Committee ma aqris lagu soo qoray.
May committee dad waalan ay soo qoray.
Saaxiiba, marka maxaa sababay horta?
Maya.
Sirtaas
Waxyaabahaas horta, waxyaabaha keena waxay tahay kooxda maalinta ay guuldaraysanayso, guusha iyo guuldarada ani ma qoro. Fanaanada aan soo gashtana ma ku qorna wax alla agtiisa ku qoran oo Rabbi- Oo Ilaaha og waa.
Inaan kuu dhalashay Manchester maraa xirat. Haye, Manchester United waa xirat.
Manchester iyadoo shanaada imaadaad 16aad ay joogtaa. Aston Villa Champions League ay joogto, way sii socotaa. Marka Arsenal Champions
Arsenal. Kulkii ugu dambeeyay Arsenal waa soo dhigtay Facebook adoo Arsenal.
Ha, Caadi hadda Arsenal Champions League London ay keenayahay, ka war haddaan ku dhama aaminay.
Maya, ani Paris saaray.
Maya, Arsenal hadda fiiri, Arsenal 1-0 lagu soo badiyey. 1-0 wax kastaa dhici karo.
Waa dhici kartaa.
Haddii ka waran Paris inta roose ay qaataan ka war laga dhigo.
Waa macquul horta, wax walba waa dhici karaa. Laakiin marka loo fiiriyo faa'iidada hadda Paris ku fiican. Adi Arsenal kulanka ma taageeraysaa, Balil?
Arsenal inay soo baxdo oo ay Barcelona ka argoosataan rabaa. Waa sida aan rabo.
Waa sida.
Laakiin sida caalamka iyo ra'yi caalamka guud waxay rabaa in Paris ama horta labadan kooxood, Arsenal iyo Paris, kii imaado inay ay qaadaan koobka, maadaama ay cusub yihiin, wajiyo cusub oo yihiin. Labadaas hore usoo qaadeen. Inter Milan iyo Barcelona isku soo arkeen 2010-kii. Ugu dambeysay Barcelona 2015-kii ugu dambeysay, laakiin intaan kooxda ugu xoogan Barcelona waay marka reality laga hadlo.
Balil waaya adi, laakiin weli waxaa aaminsanahay Balil kooxda aad taageerta in lala degaa. Walaalo, Barcelona, Inter Milan, Inter Milan hadday champion ku rabto, Barcelona taageer.
Maya, Barcelona taageer ama taageer maba la celin kara ilmahaase. Barcelona weliga Allaha taageer. Ilmaha faraqa inkaar xataa ma qabanayso.
Bas mar haddaa Inter taageerayso Inter.
Inter Milan tiiba Talyaani waa Talyaan ahaana u aaday. Inkastoo koox aan isku cadownahay aan iska soo horjeedo, laakiin haddana dadkan qadiyad Talyaaniga aaminsan, dadkii hore aan fijiisiyaasha ah.
Aad iyo aad.
Macnaa Talyaan Talyaani leeyihiin.
Waa soo 16 sano jir.
Ha, 16 sano jirada waay macnaha.
Mihid macnaha iyo 20 sano waa ii dhex gelisay tiiba Talyaani hadaa tahay.
May, tiiba Talyaani waxaa ka wadaa kubadda cagta waddanka Talyaaniga xiiseeya. Premier League ma ihi, ilmaha hadda soo koray ma ihi.
Kontumeeyada waa iska Kontumeeyada.
Ma fahmino marka caadi waa marka 20 jirada, 25 jirada aan taageersana. Marka kulli gabagabadaan soo gaarnay, kulankii ugu wanaagsanaa toddobaadkan aad daawato ku ahaa?
Waa Ani Liverpool iyo waxaan dhihi karaa Chelsea.
Game of the week. Ciyaaryahanka usbuucana?
Waa almost waxaan siinayaa Cole Palmer siinaa kulankaas. Chelsea awoodeeda aad u muuqatay.
Arda Güler ka hor.
Arda Güler xitaa wuu fiicnaa bal laakiin Ha, laakiin Aniga waxaan la dhacay qaab ciyaareedka Cole Palmer todobaadkan uu sameeyey, sababtoo ah kooxda Championka ninkii dilo ahaa runtii, yani su u ciyaaray balil xataa Arda Güler naftirkiisa fiican, caawintuu sameeyey aad loo hadalayaa.
gool waa u dhaliyay, gool wuu caawiyey. Caadi ma ahayn.
Laakiin ani Cole Ya.
Trubas alaabaha dhiibi jira wallahi. Wallahi billah Ha, wallahi billah alaabahaas cajiib, xala xasuus dada xasuus shalay waa daawanayna, xasuus i geliyay wallahi.
Labalabaalada. Waa balinta waa baaska aad ugu fiican tahay.
Waa aniga.
Macnaha aniga waxaa aaminsan horta dhebelkaaga iyo madaxaaga iyo
Maya, aniga wax ay diiwaan gashaneen malaba.
Wax walbaa soo sameysay.
Wax walba waa sameeyey, yaraanteeda kusoo raaxaystay.
Ha, waagii yaraanta.
Ha, marka Arda Güler oo kale ciyaaryahanka usbuuca iyo Palmer waa sii karnaa, labadooda bandhig cajiiba sameeyeen kulamadii kooxooda ay dheeleen. Marka kulankii toddobaadka ugu macaanaana kulankii Chelsea iyo Liverpool lagama jeesan karin.
Aad iyo aad.
Labada kooxood qaabka isku weerarayeen, laba kooxood oo miisaan culusi ahaayeen, kooxdii Champions horyaalka dalka Ingiriiska. Marka kulley intaasaan rabaa, wax kaloo aan idhaahna ma jirto. Habeen dambe waxaa ugu soo horeeya Inter Milan iyo Barcelona, ugu soo horeeya San Siro. Nimankii muxuu ahaa Paris iyo Arsenalna waxa waa Parc des Princes habeenimada Arbacada waay. Halkaana falaqeyntii waxaa nagala socon doontaa si guud. Marka falaqeynteena iyo toddobaadka guud ciyaarihii dhacay, nabadgelyo.